Ra-iisul wasaaraha tegitaankiisu ma faa'iidadu keenaya? Anugu waxaan qabaa, waan ku celinayaaye, inay ka munaasibsan tahay wax fara badan oo qarannimada ilaalinteed, qarannimada kii kula dhisayba ee beyskaba u ahaa, ee intaan koonfur runtii aanaysan xoogaa aan dowladnimadooda soo noqon, isagu dowladda ahaa, maamulka ahaa, ee hawlaha waday, ee shirarka lagu qabanayo Garowe 2 iyo Gowa 3 iyo Gaalkac ayaa maqan maanta, oo qarannimadii meel adag ka taagan, oo marka qaar as dhaha ayagaba Somaliland ka fog.
Arrimahan gobolladu waa arrimo daakhiliya, waa arrimo waqti aynu haysanno ka wada hadli karno, Soomaali oo dhani ka xaajoon karto. Laakiinse waddankaaga haddii la kala qaybiyo, waddankaagu burburo, macnihii waxay ka dhigan tahay sidii qof dhintay oo kale oo qarankaagii dhintay.
2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor may ahayd markii hoobiyeyaasha lagu soo garaacayay ee diyaaradihii ay ka istaagayeen. Marka amni darradu waxba tari mayso iyo farafaraynta badan iyo docadocayntu.
Waxaan jeclaan lahaa suldaanku inuu sii raaco ra'iisul wasaaraha ou tago Laascaanood, waayo maanta kulley dee waxaan filaya inuu Muqdisho joogo, waa ku garab fadhiyaba.
Safarka Laascaanood inay aad iyo aada uga muhiimsan tahay oo ra-iisul wasaaruhu Garoowe, caasimad maamul goboleedka Puntland caasimadiisa, iyo Kismaayo oo ah caasimadda maamul goboleedka Jubbaland inuu tago, siduu u tegi lahaa ka shaqeeyo. Taas ayaa nooga muhiimsan oo ummadda uga muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha uga muhiimsan oo Soomaali oo dhanba uga habboon oo uga fiican oo uga waxtar badan dadka intii wada jirtay in la isla raadiyo.
Macnihii maaha hadduu ka soo jeedo Jubbaland iyo halkan uu ka soo jeedaa, macnihii de maaha inuuna tegi karin meelaha kalena. Uu ka soo jeedaa meel kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliyeedna isagaa mas-uul u ah, isagaana madax u ah.
Caqabadda ka dhalan karta kow, waxaa jira in laga wada hadlo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland.
Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, Soomaali baa tahay, suldaan baa tahay, waxaa wanaagsan kolley, waxaan rajaynayaa kolley in aad nala aaminsan tahay qarannimada Soomaali, waayo de qarannimada wax ka sarreeyaa ma jiro, haddaan baaba'nana waan baaba'aynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Suldaan Siciid Diiri oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Xaamud Maasheeye oo isna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa wasiira doolihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif. Dhammaantood waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ku salaysan safarka taariikhiga ee la filayo in dhowaan uu gaaro magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiir Xaamud Maasheeye ayaa ku sugan Minneapolis, dalkaasi Maraykanka. Skype-ka ayuu xilligan si toosa kaga jira dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena suldaanku ay la fadhiyaan. Dhammaantoodna si isku mid ayaan leeyahay soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigan wacan oo dabcan aad kaga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Annagoona ilaalinayna waqtiga, waxaan jecelnahay inaan dabcan doodeenna soo gaabino. Waxaan ku hormarayaa Xaamud Maashey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, bal Xaamud, dabcan waa la socotaa safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku gaari doono magaalada Laascaanood. Dabcan maxaa kaaga baxa safarkaas?
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa dhammaanba ayna akhyaarta Soomaalida ay daawanayaan waan soo salaamayaa. Mudanaha shirka igala soo qayb, dooda igala qayb galina waan salaamayaa suldaanka. Safarkaasi waa safar aad iyo aad u muhiima, Soomaali oo dhanna wada sugaysay. Inkastoo soo daahayna kolley waqti fiican haddana kusoo beegmay. Marka Soomaali haddaan meel walba joogno, safarkaa waan soo dhoweynaynaa, waana safar dee aad iyo aad muhiim Soomaalinimada ugu ah. Waa markii malaha mudane ka socda ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne muddo dheer oo iminka laga joogaba ilaa 40 sano laga joogo, dhowr iyo 40 sanaba laga joogo, waqooyiga gobollada ay tegaan dowladda Soomaalidu, iyadoon ognahay dalka Soomaalidu inuu low yacday ilaa Raaskamboni waddan isku yahay, haddana duruufo jiray awgeed ayaa loo tegi kari waayey. Marka maanta haddii ra'iisul wasaaruhu imanayo magaalada Laascaanood, waa mid aad iyo aad Soomaali oo dhan farxad u gelinaysa, cid kasta oo Soomaalinimada danaynaysa, midnimadeeda rabtana ay moogtay aad iyo aad ugu farxayaan. Marka Soomaali meel kastoon joogno waan soo dhoweynaynaa, waanan bogaadinaynaa, waanan ognahay in halkaa lagu soo dhoweyn doono iyadoo calankii Soomaali dadkaasi wada sitaan, Soomaali oo dhanna arki doonto in dadka halkaa joogay ay Soomaalinimada rabaan, weligoodna ay Soomaali rabeen.
Waa ta marka Xaamud oo dabcan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkan Laascaanood aad baa looga digaya, gaar ahaan dadka Maamulka Somaliland. Dabcan waxaa la leeyahay safarkan halistiisa ayuu wata, taas miyaysan kuu muuqan?
Halista iyo halisii muuqataa ma jirto. Magaalada Muqdisho ayaan joognay oon ka shaqaynaynay iyadoo ay aad og tahay khatarta jirta oo ma og tahay hoobiyaal magaalada ku soo dhacayaan oo dad isqarxinayaan. Waad ogeyd wasaaradihii aan ku jirnay ee ma og tahay Hargeysa saamaha 8 wasaaradood in gaari weyn la geliyey oo la qarxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh anoo la taagan oo ma ogtahay wada joogna Sebtembar 12-keedii ayaa halkaa lanagu soo weeraray Aljazeera oo ilaa 8 qof baa ku dhintay. Nin baa xitaa la soo galay mishiinkan, la soo galay meeshii aan maogtahay hodheelkii oo soo dhaafayba iridii. Marka waxa weeye khatarta marka meel walba Soomaalida way taallaa, laakiinse halkan waaba magaalooyinka Soomaaliyeed meesha ugu nabdoon weeye Laascaanood maanta, waayo dadkiibaa amni faraha ku haya dhulkaa deganaa ee argagixisa kama jirto. Dadkii shicibkii waad ka jeedaa meel walba Laascaanood dadka oo habeennimada xitaa dariiqyada socda maqaaxiyaha fadhiya oo una waxba isqarxis jirin oo iyo wax la laynaya ayna jirin. Khatartu meel walba way jiri kari kartaa, laakiinse khataraha Soomaaliya jira dee kolley iyadaa ugu yar total maba jiraanba. Ta kale waxa weeye dadka le muxuu ahaa waan go'aynaa ee le maogtahay dhibaataan geysanaynaa, dee waddanka iyagu ma xakumaan. Waddanka ra'iisul wasaaraha xakuma iyo madaxweynaha iyo baarlamanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa xakunta. Qof fallaagaa oo isagu raba dee Soomaali inuu kala gooyo ma xakumo dalka, kii laga amar qaadanayay maaha. Qofkii amarka bixinayay ee waddankana loo doortay ee Soomaaloo dhani dooratay iyaa imanaya, waana waajibna weeye. Wixii khatara imani kara dee maqaadirta wax walba dee waxba lama oolin karo oo wax walna meel walba way ka dhici karaan. Laakiinse kolley SSC Khaatumo iyo moogtahay iyo Laascaanood ilaa iminka labadii saneed ee halkaa ay awoodda ay la wareegeen meelaha ugu ammaan badan wey. Soomaalo dhan baa dalxiis u tagta, ilaa Taleex baa la tagaa, dadku isku soo sawiraan. Soomaali badan baa dibadaa ka timid, fanaaniin baa joogta, cid walbaa joogta, ummaddaa joogta oo dhan ee dee halkaa soo dhaweynaysa. Dee waaba la arki doontaaba, Soomaalina way arki doonaan, indhahooday ku arki doonaan oo ma ogtahay ilaa garoonka diyaaradaha, ilaa dhulka, ilaa giddi dadkii oo dabaaldegayo oo ku wada faraxsan ayaa la arki doonaa. Marka aniga khatarta ii muuqataa dee khatari ma jirto, cidda ka joojin karta ra'iisul wasaarahana magaalo Soomaaliyeed ma jirto, waayo awoodda u sarreysa haddii goorale waddanka qaran baa tahay, walaa waddan kalean kaa joojin magaalo ka mida waddankaaga inaad tagto, walaa qof kaloo Soomaaliyeed baan kaa joojin karin oo ku odhan ma tegi kartid. Waayo haddii aad aqbasho inuu qof kale jiro oo ku odhanayo ma tegi kartid, dee qofkaasaa waddanka xakuma, aduu markaa waddankii ma xakuntid, ma lihid siyaadadii ama sovereigntigii ugu sarreeyey waddanka adigu ma lihid. Waayo dee qarannimadu waa ta hoose iyo ta saraba. Tii hoose waa inaad yeelataa, tii adduunkana cid kugu soo faragelin kartaa ma jirto. Waayo Soomaaliya dee Maraykan bay lamid tahay, Ruush bay lamid tahay, Chinay lamid tahay. Cid ku odhan karta madaxweynaha Trump ha tegin magaaladan oo dee Maraykan joogaa ma jiro. Saasoo kale weeye madaxweyne, waxaan ujeedaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Xamse, cid iyo cid Laascaanood ka hor joogsan karta ama ku hadidi karto waan ku dilaynaa haddaad timaado ku odhan kartaa dee ma jirto. Isagii baaba awooddii waddanka ugu sarreysa haya. Halkaasaa ku joojini.
Waxaan usoo laabanayaa dabcan oo stuudiya igula sugan Suldaan Siciid Diiriye, waan kusoo dhaweynayaa. Waad ujeedaa dabcan Xaamud Maasheeye sida uu kaga falcelinayo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Adigu laftigaaga dhaqankii baa qayb ka tahay safarkaasi, maxay tahay waxyaabaha kaaga baxay?
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa wasala calaa Maxamed. Ilahay baan mahadinay bacd alxamdulilaahi. SMTV waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Xaamud, waa mahadsan yahay, aad baan salaamayaa. Intaa kabacdi waa anoo ku qadarinaya fekerkiisa runtii oo uu runtii si fiican u faahfaahiyey. Waxaan anuu qabaa safarka ra-iisul wasaare Xamse uu u dhoofo Laascaanood in aanu waxba soo kordhinin, hadday tahay midnimada laga hadlayo ee ummadda Soomaaliyeed, iyo hadday tahay dowladnimo, iyo hadday tahay dadka meesha ku nool, midnaba waxay u kordhinaysaa ma jirto. Waxaan is leeyahay ma jirto oo cad wax badan baa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ka dhow in Laascaanood ra-iisul wasaaraha loo diro ka dhow, leanna maamul goboleedii Soomaaliya waan ognahay meelaha ay kala joogaan, khaasaan ra-iisul wasaare Axmed Xamza deegaanadii uu ka soo jeeday iyo dowladda dhexe meeshay kala taagan yihiin labadii maamul. Soomaalida waa qabaa'il iyo reero.
Qarannimadii Soomaali weli maynaan gaarin oo waxbaa la wadwadaa, laakiin dalka iyo dadku waa 4.5, waa qabaa'il iyo shan beelood oo markaa wax qaybsaday. Sidaa darteed deegaanada runtii waxaan isleeyahay safarka ra-iisul wasaaraha wax badan oo uga muhiimsanaa ummadda iyo dowladda iyo ra-iisul wasaarahaba ayaa yaal oo aada uga horeeya oo ka muhiimsan, saasaan qabaa.
Wata Suldaan Siciid, dabcan waxaa tiri safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax uu soo kordhinaya ma leh. Waxaan ognahay in maamulka Somaliland ay raadinaysa muddo in Soomaaliya ay ka go'day, mar horena ay sheegtay. Laascaanoodna dabcan ognahay in dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, calankii Soomaaliya ay rabaan inay dabcan mar walba ku hoos noolaadaan. Miyaan la dhihi karin dadkaasi xaquuq bay u baahnaayeen, ra-iisul wasaarahana xilligeedii ayuu ku yimid in dadkaasi ay helaan xaquuq matalaad oo dowladda dhexe iyo sidoo kale in ay dowladda dhexe mar walba hoos yimaadaan? Laascaanoodna aan arki karno inaysan tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, Somalilandna meesha ka saari karta aqoonsiga ay raadinaysa, soo lama dhihi karo?
Runtii waa kala jaad. Dadka deegaanada ku nool waa deegaano nabad ah, sida uu wasiir Xaamudba uu sheegay, waa deegaano runtii aada nabad u ah. Waa aafooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira koonfur Soomaaliya runtii aanay hadda ka jirin. Deegaanada Laascaanood oo runtii deegaano xudun u ah deegaanada Somaliland, runtii dhibtii dhacday de waa ka xunnahay oo qaabka loo wajahay iyadu waa wax kale, laakiin anigu waxaan hadda isleeyahay deegaanada haddii wax la tarayo siyaabo badan baa wax lagu tari karaa. Ra-iisul wasaaraha oo la geeyo waxtarkeedu maaha, wax fara badan oo kale la tari karaa oo yacni loo gaadhsiin karaa waxyaabaha ay u baahan yihiin ee daruuriga u ah. Laakiin dalku waxyaabo badan oo khalkhal siyaasadeed baa jira, maamuladii baa waxyaabo badan ka taagan yihiin. Keliya anigu waxaan leeyahay wax badan oo ka muhiimsan ayaa jira.
Maxay tahay waxa ka muhiimsan?
Waxaa ka muhiimsan maamul goboleedada intiis ogolayd ee dowladda federaalka ah ka mid ahayd ayaa kala maqan, khaasaan deegaanka ra-iisul wasaaruhu ka soo jeeda. Labadii maamul goboleed oo ugu waaweynaa Soomaaliya marka la eego labadiiba waa maqan yihiin, dowladda dhexe waa ka maqan yihiin, labadiiba waa ka maqan yihiin. Marka gudahana howlo badan baa ka jira, hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo dowladda. Marka waxaan isleeyahay safarka Laascaanood inay aada iyo aada uga muhiimsan tahay in laga shaqeeyo dadka intii federaalka ku wada jirtay oo maamuladii la doono, oo ra-iisul wasaaruhu Garoowe, caasimad maamul goboleedka Puntland caasimadiisa, iyo Kismaayo oo ah caasimadda maamul goboleedka Jubbaland inuu tago, siduu u tegi lahaa ka shaqeeyo. Taas ayaa nooga muhiimsan oo ummadda uga muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha uga muhiimsan oo Soomaali oo dhanba uga habboon oo uga fiican oo uga waxtar badan dadka intii wada jirtay in la isla raadiyo heshiiska, waxyaabaha madmadowga jira laga saaro, oo weliba ra-iisul wasaaruhu maadaamuu yahay hogaamada ugu sarreeya ama madaxda dalka ugu sarreysa federaalka, in uu haddii maamuladu uu ka soo jeedaa waxay ku khaldan yihiinna uu sheego, haddii xagga kale qalad ku jirana uu ka howlgalo. Anigu waxaan u arkaa hawshu inay halkaa jirto ee aanay Laascaanood oo la aado oo qarash fara badan iyo iyadoo Soomaalidu ku kala feker duwan tahay, ama waqooyi ha joogen ama koonfur ha ka joogeen ama debadaha ha joogeen, lagu kala feker duwan yahay. Laga yaabo dadka deegaankaa Sool degan ay ku kala duwan yihiin sida aan la wada soconno, in wakti badan la iskaga lumiyo ma qabo anigu.
Waata marka aan kuusoo laabtay, dabcan waxaa ka hadlaysa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ognahay in aysan Soomaalinimada aysan mar walba aysan ka bixin dadka Soomaaliyeedna. Aan ognahay maamuladaas in calanka Soomaaliyeed ay mar walba ku jiiftaan. Laascaanoodna waxaan ognahay in mar hore ugu dambeysay in madax Soomaaliyeed ay tagto. Soo lama dhihi karo marka safarkaas wuxuu muhiim u yahay midnimada Soomaaliyeed, sida ra-iisul wasaaruhu u sheegay, oo aysan ahayn in dadka lagu kala erdeynayo oo uu yahay mid laisugu soo dhaweynayo? Miyaysan taas ku muuqan dhaqankii Soomaaliyeedna qayb baa ka tahay?
Adeer, de waa kuu sheegayba, annaka Laascaanood maamulka ka jira waxaa ka weyn ka Puntland ka jira. Ma lahayaa maamulka Puntland Dowladda ma ku jiraan hadda ama ma ka mid yihiin?
Laakiin Soomaalinimada waa ku jiraan.
Ama hadda Maya, Soomaali kama, dadka o dhan waa Soomaali, shanta Soomaalida waa Soomaali.
Somaliland Soomaalinimada
Haddaad NFD Maya, aan kuu soxo halka, aan kuu soxo. NFD Soomaalida joogta waa Soomaali, kuwa Jibuuti joogaana waa Soomaali, Ethiopia kuwa jooga waa Soomaali, Somaliland iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Burco iyo Borame iyo deegaanada dadka jooga waa Soomaali, Koonfur Soomaaliya iyo dhammaan dadku waa Soomaali. Laakiin qadiyadda Somaliland waa qadiyad gaar ah oo runtii iyada hawlina way ka socotay oo si gaar ah ayaa hawsheedu ahayd. Kama hadlayno Somaliland dalka midnimadiisa, ee waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaruhu tegista uu Laascaanood tagaa maxay dowladnimadan haysano ku kordhin kartaa? Maxay dowladnimada
Midnimo ku kordhinaysa wadajir miya?
De midnimada waxa baan ku leeyahay, wax walba waxa laga bilaabaa meesha ay ka bilowdaan. Midnimada kuwii ku joogay ee joogay baaba wax ka taagan yihiin. Sow inta aan kuwa midnimada diidan intaan la gaarin, kuwii midnimada iyo deerka ku jiray in la saxal tiro oo laga saaro waxaa soo galay miyaana ayaa ka habboon oo ka awleysan. Waxaan qabaa anigu tegitaankaas in ay ka weyn tahay maamulada iyo meelaha kale ee ay wax ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed ee federaalku inay wakhti badan ku bixiyaan dadka intii ishaysay in la isku soo dhoweeyo, saas aanu qabaa.
Xaamud Maashi ayaan usoo laabanaya. Wasiir, dabcan waad ujeedaa, suldaankii wuxuu leeyahay dabcan Laascaanood safarkiisa waxaa ka muhiimsanaa Puntland iyo Jubbaland oo arrimaheeda laga hadlo, safarna uu ku tago. Taas maxaa kaaga baxay? Dabcan ma mudan tahay in Garowe iyo Kismaayo ku baxo?
Suldaanka horta aad baan usoo salaamayaa, Suldaan Siciid. Laakiinse mid baan odhanayaa, waddannada waxa ugu muhiimsan qarannimada. Qarannimadu haddii iminka qof dhinto, qofkaa si kastood ugu talin lahayd iyo wax kastood odhan lahaydba, qofkii uu dhintay, waxba kama qaban kartid, qofkaas uu dhintay. Qarannimaduna waa sidaas oo kale. Qarannimadaadu hadday dhimato, hadhow waxba kama qaban kartid. Marka ugu horreysaba qarannimada wax ka muhiimsani ma jiro. Arrimahan gobolladu waa arrimo daakhiliya, waa arrimo waqti aynu haysanno ka wada hadli karno, Soomaaloo dhani ka xaajoon karto. Laakiinse waddankaaga haddii la kala qaybiyo, waddankaagu burburo, macnihii waxay ka dhigan tahay sidii qof dhintay oo kale oo qarankaagii dhintay. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mida, adduunkuna wuxuu u aqoonsan yahay Low iyo Caddo ilaa Raaskaambooni waddan isku mida. Innakuna waan aqoonsannahay, badinka Soomaali waan aqoonsannahay. Maanta hadduu xitaa iman lahaa dhulkii aan ku dhashay oo magaaladii Boon aan ku dhashay oo Boorama ka shishaysa oo gobolka Awdala, waan ku farxi lahaa run ahaantii, waan aad iyo aad baan ugu farxi lahaa. Waxa weeye meel kastoo uu tego sidaasaa loogu wada farxaya. Macnihii maaha hadduu ka soo jeedo Jubbaland iyo halkan uu ka soo jeedaa, macnihii de maaha inuuna tegi karin meelaha kalena. Uu ka soo jeedaa meel kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliyeedna isagaa mas-uul u ah, isagaana madax u ah. Waxa weeye gobolladan aan sheegayana labadii sane u dambeeyey runtii nabad dhaba ka dhacday. Awal fadqallo badan baa lagu hayey oo waa la dhibaayey, laakiinse labadii u sane u dambaysay waa Soomaaloo dhan baa u jeeda halka uu ka marayo, moogtay nabaddu ay marayso. Marka maanta waxa weeye halkan haddaan ka dhoofoon maanta Laascaanoo tago, cid iyo cid iga hor joogtaa ma jirto oo ay odhanaysa ha tegin. Laakiinse waxaa laga yaabaa haddii 2 sano ka hor ay ahaan lahayd in laygu yidhaahdo Soomaalinimaad aaminsan tahay oo laygu dili lahaa. Waayo iminkadaasay dhacdaa dad calan Soomaali sita in Boorama lagu toogto oo lagu dad Soomaali ay toosay stadiumkii Boorama ka qaaday baa baas la mariyey oo la laayo dhalinyara. Laascaanoo dadka intoo iyo Booramiya laga qaado calan Soomaali sitaa Madheeriya Jijiga yar lagayo lagu jirdilaa. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed tacadiyada la isku hayo haddii ay SSC soo afjartay oo moogtahay sidaa wasiir Fiqiiba sheegay gooni goosadkii ay u quusgeysay, runtii Fiqi dad badan baa ku dhaliilay, laakiinse wasiir Fiqi isaga xaqa ku taagan, xaqana lagama leexdo, runtana lagama leexdo. Suldaan Siciidna waxaan leeyahay Soomaali baa tahay, suldaan baa tahay, waxaa wanaagsan kolley, waxaan rajaynayaa kolley in aad nala aaminsan tahay qarannimada Soomaali. Waayo de qarannimada wax ka sarreeyaa ma jiro, haddaan baaba'nana waan baaba'aynaa. Tan gobolladuna waxa weeye waa wax la xallili karo, lagana wada hadli karo, Soomaalina ka wada hadli karto. Cid iyo cid waqooyiga guud isku raacsanina ma jiro. Dhowr iyo soddonkaa sanaba sidaa iminkaan u hadlayo un baan u hadlaayey. Dad badan oo ila badnayaa ma dee moogta iga waaweynaa baryaha, imika waan daweynaanay, baryaha way jireen iyakuna sidaa u hadlaayeen, badankooduna dad badan baa dhintay iyakoo Soomaalinimada u hadlaya. Marka waxa weyn arrinkan guida dee layskuma raacsana oo badanka dad badan bay ku tahay jujuub ku tahay, ana cagajuglaynna ku tahay. Laakiinse haddii maanta nasiib wanaag calankii Soomaaliyeed daar kasta oo ka mida Uu ka taagan yahay muxuu ahaa gobolka SSC Khaatumo ilaa iyo xitaa gobollada moogtahay Maakhir, Baran, meel walba uu ka taagan yahay. Ma arko madax Soomaaliyeed waxay u tegi weyday. Madaxweynuhuna iyo maxaa prime ministerkuna cudurdaar uma baahna, waayo waa waddankoodii. Hadday tegi karaan muxuu ahaa moogtahay Hiiraan ay tegi karaan oo Beled Weyn tegi karaan, maxaa u diiday inay Boorma yimaadeen? Maxaa u diiday inay Lowya Cadda yimaadeen? Maalmaha maalin kamida way iman doonaan. Laakiinse iminka anigu waxaan aaminsanahay, rumaysannahayna, tallaabadaa uu qaaday ra'iisul wasaaruhu waa tallaabadii ugu habboonayd ee madaxweyne qaadi lahayd. Haddii maanta masalan gobol kastoo tago, bal u fiirso maanta, waxa weeyaan wax gobol aynan dhibaata ka jirin ma jiro Soomaali oo dhan. Laakiinse waxa weeye gobolladan maanta waa la soo dhaweynayaa, dadkii deganaabaaba rababa. Waad ogeydeen dal Digil iyo Mirifle magaalada Laascaanood laga masaafuriyey oo halkaa deganaa 20 san iyo 30 san deganaaba laga masaafuriyey. Markii dambe hee ay moogtahay ay yimaadeen maamulka Khaatuma yimiday, dadkii badankooda waa soo wada noqdeen, guryahoodina way ku soo noqdeen. Kuwii aan soo noqonna waxa la leeyahay soo noqda. Marka waxa weeye dadkii xitaa lagaba masaafuriyey ooba soo noqonayaba oo u soo hiloobayaba oo dhulkoodii raba inay ku soo noqdaan kuna soo noqday. Madaxweyne Soomaaliyana sabab iyo sabab u iman waayo iyo de cidda ka hor joogsanaysa iyo cidda sabab u samaynaysa, sababta waxay uga jeeda daanu ma garanayo. Wax iskaga xidheen ma jiraan madaxweynuhu inuu yimaado Laascaanood iyo khilaaf Puntland iyo dowladda ka dhexeeya, moogtahay, ama Hirshabeelle iyo dowladda ka dhexeeya, ama Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya. Madax ra'iisul wasaaruhu meel walba u tegi karaa, xaqna uu leeyahay. Marka arrinkanna wuxuu quweynayaa Soomaalinimada iyo midnimada. Ta kale waxa weeye in Soomaalidu waa hal Soomaali baa jirta. Waxa weeyaan beryihii Ingiriiska waxa laynagu odhan jiray shan Soomaaliya, waayo waxa weeye dee Talyaani iyo Ingiriisiya bayna kala haystay. Laakiinse maanta Soomaali waxa weeye hal Soomaaliya oo Somali Republica ayaa jiro hala. Way jiraan NFD maanta inay ka mid tahay Kenya, Soomaali Galbeedna ay ka mid tahay Ethiopia, Jabuutina ay waddan tahay. Laakiinse dalkii kale waa isku hal weeye, laba ma kala aha. Marka macnihii Soomaalidu maanta waxay ku nool yihiin mandiqada kaga nool yihiin afar meelood: waa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, dalka Jabuuti, dalka moogtahay Somali stateka iyo NFD. Halkaas sidaasay Soomaalida kaga nool yihiin. Intuba Soomaalinimada way aaminsan yihiin, dalka Soomaalinimo inuu burburana ma rabaan giddigood, oo giddi meel kasta hambalyo ka soo diraya, dibadda dadku hambalyo ka soo diraya, meel kasta oo Twitter lagaga hadlayo iyo Facebook lagaga iyo social media, ummadda Soomaalida oo dhan baa ku wada faraxsan, dad yaroo kooban mooyaane.
Waa taa. Marka Xaamud, aad baad u dheeraatay, waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto su-aalahan ku weydiinayno. Waxaan ognahay in muddo Laascaanood ay ka tirsaneed gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa laga xukumayay. Madaxdooduna waa hadleen, aad bay kaga degayeen safarkaasi. Soo lama dhihi karo ra-iisul wasaaruhu hadduu tago waxaa ka dhalan karta in Somaliland ba ay sii fogaato?
Horta markaan leenahay Somaliland maxaan uga jeednaa? Ma qabiil baan u jeednaa? Ma xuduud Ingiriis baan u jeednaa? Haddii aan xuduud Ingiriis u jeedno, xuduudaasi way dhammaato, 60kii bay dhammaatay, cid soo celin kartaana ma jirto. Dadkuna 60kii markay xoroobayeen Ingiriis bay ka xoroobeen. Ingiriiska cid kaloo bedeli karta ama qabiil bedeli karaa ma jiro. Gobolladani sidaa gobollada koonfureedba u yihiin gobollo eed u arkayso Puntland, Jubbaland, Gedo, ayay waqooyiguna gobollo u yahay. Oo moogtahay markii 1991kii shan gobol buu ahaa waqooyigu. Intaa markaa ku jirta halkaa in qof odhan kara anaa inta kale masilo Ingiriis baan ka dhaxlay, Ingiriiskii aan ka dhaxlayna dabeetana anaa dadka kale ugu talinaya, dee ma jirto. Duruufaa dhacay mar oo moogtahay jabhadii oo aan odhan tahay SNM ay awood yeelatay oo dadkii kale ku xoog weynaatay, iyadoo dee waddanna caawinayeen, sababo iyo duruufo waaweynna waddankii ka dhaceen, magaaladii Muqdishona dagaala ka dhaceen, waddankii degi waayey. Dadku waxay afkarteen inaan la islaynin oona dadku isdilin, laakiinse marna dadku kuma heshiinin in waddanka la kala jiro, waddanka la baabiyo, ama qof u qaato inuu dadka kale boqor u yahay oo isagu ilaa iyo inta adduunku dhammaanayo u yeedhinayo. Dadka Soomaalidu waa dad wada walaalaa meel kastoo joogaan. Waqooyiguna gobolladu waa gobollay kala yihiin dadku, gobol walba isagaa xaq u leh aayihiisa inuu ummadda Soomaaliyeed hoos yimaado. Qof kaloo u dhaxayn karaa dadka iyo qayn moogtahay qaranka Soomaalida ugu sarreeya ma jiro. SSC markaa moogtahay cid iyo cid maanta u dhaxayn karta iyo dowladda Soomaaliyeed ma jirto. Dadkii dhulkaa rabay iyo dee dowladdii baaba wada hadlaayaba. Marka qofka kale ee leh haddii inagu wada hadashaan oo Soomaalinimo aad ka hadashaan waan sii fogaanaya, dadku ma isagaa markaa u taliya? Ma isagaa dadka yaa u doortay inuu isagu dadka u taliyo? Dowladda Soomaalidu halkay ka talisaa? Madaxdii ugu sarreysay waddankay ku leeyihiin. Dadka Hargeysa ka hadlaaya ee le moogtahay inuuna maanta ka hadlayay.
Anuun hadalkana dheeraynaynin, aqalkii sare, maxkamaddii sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, baankii dhexe, meelo fara badan bay madax ka yihiin, qarankii ugu sarreeyey masilaan. Marka maxay marka qofku muxuu sheegaya marka?
Waxaan kusoo laabanayaa Suldaan Siciid oo stuudio igula sugan. Suldaan, waa ujeedaa dabcan Wasiir Xaamud arrimaha hadda soo hadal qaadayo. Dhankaaga bal ma jirtaa isleedaha caqabad ra-iisul wasaaraha hadduu tago dhibaata imaan karto?
Deegaanadaasi waxa weeye waxbay ku heshiiyeen, nabad bay ku heshiiyeen. Shantaa maamul, shantaa gobol ee waqooyigu reer Somaliland waxbay ku heshiiyeen. Meelihii lagu heshiiyey deegaanku ka soo jeeda wasiirka ayaa ka mid ah, dadkii gooyey bay ka mid yihiin hawsha iyo nidaamka. Gobolka Sool, shanta gobolba deegaanada dadka degaa hawshan way ka midaysnaayeen. Ma rabo inaan qaababka ahaadeen iyo details inaan gala ma rabo. Runtii anigu markaan u soo laabtay ra-iisul wasaare tegistiisa, caqabadda ka dhalan karta kow, waxaa jira in laga wada hadlo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, midnimada iyo kala go'a in laga wada hadlo ayaa jirto. Guddiyaa u dhisan, walow aada looga gaabiyey. Dadka laga gaabiyeyna dowladda dhexe aan ku dhaliilayno. Waxa weeye nidaam baa jira caalami ah oo ummadduna caalamkuna loogiyo dhexdhexaadin baa jirta oo shirar badan, ama ha noqoto Addis Ababa, ama ha noqoto Turkiya magarasa Istanbul, ama ha noqoto Imaaraat, ama ha meelaha faraha badan la tegey ee shirarku ka dhaceen faraha badan leh. Nidaamka noocaasa in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, hawshaa meel la dhigo ayaa qorshe u ahaa nidaamku yahay. In si cunfiyahoo dagaala iyo fadqalala iyo bililiqaysi gobol gobol iyo deegaan deegaan iyo tuulo tuulo magaranaysa la gamca gamceeyaa waxba kordhi mayso. Dadkun bay kala fogeynaysaa, dadkun bay kala fogeynaysaa. Laascaanood anigu waa dalkayga iyo dadkayga runtii oo deegaankayga weeyaan. Sidaa darteed keliya waxaan leeyahay, war dadka deegaanada waqooyiga degani ee nabadda ah ee wanaagga badani ka socdo oo iminka stageka gaadheen aanan Soomaaliya aanay gaadhin, koonfurta aanay weli gaadhin, oo doorasho qof iyo coda qabsato oo qof kasta isharxi karo oo xisbiyada badan laho nidaamkooda aan ognahay, Wasiir Xaamudno si fiican uga dheragsan yahay. Waxaan leeyahay in yacni wax keenaya xiisad iyo fadqale inaan loo geysan. Ra-iisul wasaaraha tegitaankiisu ma faa'iidadu keenaya? Anigu waxaan qabaa, waan ku celinayaaye, inay ka munaasibsan tahay wax fara badan oo qarannimada ilaalinteed, qarannimada kii kula dhisayba ee beyskaba u ahaa ee intaan koonfur runtii aanaysan xoogaa aan dowladnimadooda soo noqon, isagu dowladda ahaa, maamulka ahaa ee hawlaha waday ee shirarka lagu qabanayo Gorowa 2 iyo Gowa 3 iyo Gaalkac ayaa maqan maanta oo qarannimadii meel adag ka taagan oo marka qaar as dhaha ayagaba Somaliland ka fog.
Waa taa marka, Suldaan, adig waxaa qabtaa marka in tegitaanka ra-iisul wasaaraha la joojiyo, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, taasaa qabtaa miya?
Anigu waxaan qabaa in la joojiyo, waxbana tegitaanku aanu taraynin, si silmiya loo wada hadlo, wadahadalada la xoojiyo, guddiyadii la dhiso, miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Wax ka Soomaaliya way ka daashay dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo anaale iyo anaa xoog iyo anaa caynka ee in si saxa loo wada hadlo, miiska la iskugu yimaado, wax kasta wada hadal lagu galo. Ee farafaraynta iyo yacni deegaan aan waxba badan loo taraynin in hawl badan lagu qarash gareeyo oo Soomaalidu ku sii kala fogaato oo dadku magaranaysa wax ay kordhinaysaa haba yaraate ma jirto. 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor may ahayd markii hoobiyeyaasha lagu soo garaacayay ee diyaaradihii ay ka istaagayeen. Marka amni darradu waxba tari mayso iyo farafaraynta badan iyo docadocayntu.
Aad waa mahadsanta. Waxaan usoo laabanayaa Wasiir Xaamud. Dabcan Suldaan Diiriye aad uu ugu celcelinayaa in safarkaasi laga baaqsado, la joojiyana farfareynta Somaliland. Dabcan waxaan ognahay in ay Laascaanood muddo 2 sannadood ku dhow SSC Khaatumo ay ka talinaysa. Xilligan safarkan kusoo beegmay waa laga habboonaa ma la odhan karaa?
Waxa weeye, horta ogow, calanka Soomaaliyeed gobollada oo dhan dadkii dhulka deganaa kama dejinin. Waxaa ka degejiyey jabhaddii SNM ee qabsatay dhulka.
Gobollada Awdalna iyakaa ka dejiyey oo weliba ummaddii ku xasuuqay. Markii ka dambaysana haddii ay wax mamagacowdeen iyo haddii kaleba, odayadii wakhtigaa joogay iyagu dadka unbay kala badbaadinayeen, marna kuma ay talinaynin in ummaddan weligeedba khariidadda laga saaro oo qaranka Soomaalida la baabi'iyo. Marka maanta waxa weeye qarankii Soomaaliya haddii Burco agteeda uu joogo, uu Oog joogo, oo yani waxaan u jeedaa qaran maaha, shaksi kama hadlaayo, calankii Soomaaliyeed baa maanta ka taagan Oog ka taagan, oo moogtahay Burco agteeda ka taagan, oo Laascaanood ka taagan, oo Badhan ka taagan, oo meel walba ka taagan. Marka haddii nabad la rabo, nabaddu taasay ku imanaysaa in calankii Soomaali lasii fidiyo oo meelaha uu gaadhayna sidii uu ku gaari lahaa lagu dadaalo, oo laga soo bilaababa weliba gobollada lasii xoojiyana, gobolladan Awdalna saasoo kale la gaadhsiiyo oo calankii Soomaali lagu soo celiyo. Ciddii markaa calankan Soomaali diidan ee iyagu le Soomaali ma nihin, iyo kana dee lala xaajoodo markaa ee soo hadha. Laakiinse horta marka hore waxaa muhiim.
Burco sidee lagu geenaya calanka Soomaaliyeed?
Halo?
Waa ku maqlaa, wasiir Xaamudo. Burco sidee lagu geenaya calanka Soomaaliyeed? Waxaan ognahay in Laascanood dhiig badan ku daatay. Ma sidaasoo kale ku talinaysa hadda?
Waxa weeye, waxa horta wax walba waxaa la yidhaahdaa midho guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Inta qof Soomaalinimada diidan adaba la daba ordaayo ee isagii la tixgelinayo ee isaga dadkii kale laga fadilaayo, Soomaalinima iman mayso. Marka ugu horreysa waa inaad soo dhoweysaa qofka Soomaalinimada raba. Soomaalinimada yaa raba? Waxa weeye dadkan Laascaanood ee maanta calan Soomaali wada sita ee giddigood carruur iyo cirooli iyo dhalinyar bale, Soomaali baan nahay, qaranka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Kaa waa inaad soo dhoweyso ood quweyso weye marka hore.
Maasanta, adaa maasanta. Suldaan Siciida usoo laabanaya. Dabcan wuxuu leeyahay Somaliland iyada duulaan ah. Arrimahu ka hadlayna dabcan maxaa kaaga baxay doodoo qabo?
Runtii dee wasiirku waa nin politician, aanu siduu hadlayo uma hadli karo oo quyuud iyo xeerar baa xakameynaya qaabka qaarkood aanu hadal. Deegaanada laga hadlayana runtii qaarkood maadaama oo dadkii si rasmi uga soo jeeda aanay nagula jirin dooda sidaan rabno ama sida wax uga jiraan, xataa sida wax uga jiraan kama hadli karno. Dagaalkii ka dhacay deegaanadaas xukuumaddii hore xilka banaysay Somaliland, runtii dagaal reer Somaliland ku farxsanaayn maahay.
Aada maasanta, aada maasanta. Xaamud aan kusoo laabanaynaa, gabagabadana waa ku dhownaa. Dabcan wasiir Xaamud, sidaan ognahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulka ACC Khaatumo ka taliya. Somaliland waxay leeyihiin annagaa dabcan Laascaanood Ingiriiska noo xukmiye. Dabcan su-aashii ugu dambeysa ku weydiinayaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya soo lama baahnayn safarkan muhiimadda ay siinaysa Laascaanood in ay sii ambaqaado wadahadaladii hore u jiray, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha taagan iyo khilaafaadka, iyo sidoo kale dhinaca kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin siyaasad baa ku dugan. Ma kuu muuqata arrinkaas sidoo kale?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan ku horreynay suldaanka. Waxaan jeclaan lahaa suldaanku inuu sii raaco ra'iisul wasaaraha ou tago Laascaanood, waayo maanta kulley dee waxaan filaya inuu Muqdisho joogo, waa ku garab fadhiyaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu wasiir ra'iisul wasaaraha raaco oo uu tago muxuu ahaa Laascaanood oo farxaddaa kala qayb galo, oo uu sidaa u soo arko xamaasada dadka iyo dareenka dadka iyo dadku waxay rumaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa malaha kolley inuu nasheeda ka arkaynin, laakiinse waxaan ficlaan lahayd inuu halkaa tago oo dabeetana soo arko.
Mahadsanta. Waxaan siinayaa gabagabadii Suldaan
Suldaan Siciidna waa Suldaan Siciidna waan soo salaamaya, aad baan soo salaamaya, aadna ku salaamaya.
Waad aad mahadsantahay Suldaan Siciido. Dabcan wuxuu leeyahay wasiir Xaamud, suldaanku ha raaco ra-iisul wasaarahu si u arko nabadda iyo horumarada jira iyo dowladnimada. Taas ma qabtaa? Sidoo kalena maxaad ku talin lahayd ugu dambeyn?
Wasiir Xaamud waa salaamaya, waana mahadsan yahay, waana ixtiraamaya ra'yigiisa. Dadkuna inay kala fakar doonaadaan waa wax dee jiro oo cad oo si walba oo sax ah. Runtii ani waxaan is leeyahay dowladda dhexe in Laascaanood maanta la aada waa doolaalo. Doolaalada ma taqaanaa? Waa doolaalo, waxba kordhi mayso. Waxaa fiican amniga Xamar laga shaqeeyo, waxaa ka fiican maamulada naga maqan oo khaasatan ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo oo xildhibaan ka soo noqday oo ra'iisul wasaarenimadiisa laga soo taageeray oo laga soo magaranaysa ay ya ka heshiiso, markaasaa awood la heli karaa wada hadalka lagu galo.
Aada umahadsantaha Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa wasiir doolihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif, Xaamud Maasheeye, oo isaguna dooda igala qayb galaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer sidaad u aqbasheen inaad doodan muhiimka nooga qayb gashaan oo aan diiradda ku saaraynay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tagayo dhowaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee muhiimadda ay leedahay, sidoo kale waxyaabaha laga dhaxli karo. Guud ahaana waxaan halkan kusoo afmeeraynaa doodaasi. Waan u mahad celinayaa dhinacyada. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.